Casey sida caadadeed ahayd waxay soo gubatay odaygeeda. Kadib waxay soo qaadatay dambastiisa in ay ku xafidato weel ay ku shubato. Kadib waxaa dhacday. Sidaa wada ogtihiin, dadka qaar waxay leeyihiin balwado, balwadahaasoo kale ah: dad baa waxay leeyihiin sports in ay daawadaan, dad baa qaad cuno, dad baa sigaar cabo. Laakiinse balwadan ama maanta sheekada aan idiin hayo intaas way ay ka duwan tahay. Dad caadaystay balwad aan la filaynin ama loo malay kareynin. Dad qaar ayaa waxay ay leeyihiin balwad aan macquul la ahayn ama lagaba dhiga karinba balwad. Taasi ayaan maanta, haddii aad cunto cunaysid, waxaan u malaynayaa fiidiyogan iyo cunto iskuma fiicno, dib u dhigo kadibna daawo fiidiyoga. Waa in aad labadooda kala leexisaa marka ugu horeyso. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idinka codsanayaa in aad fiidiyoga like saartaan. Like-ga kuley waxba idinkuguma fadhiyo, gaarsii ilaa iyo 100. Waxba manila aha, waan ogahay. Aniga waxbuu ii tirayaa, waayo wuxuu iisii share garaynayaa fiidiyogan. Fiidiyogan waxaa idinku hayaa dhowr caado ama dad caadaystay ama dad balwad ka dhigtay waxyaabo la yaab leh. Adiga tan kugu yaabka badanne waa inaad comment-iga igula wadaagtaa. Inta aan soo qaadanaya midda ugu xiisaha badanne dib ayaan u dhigayaa. Laa ogo fideoga sheekada tan ugu xiisaha badan dib ayay jirtaa, dhammayso si aad u ogaatid. Adigana tan kugu yaabka badanne iisoo qor saan u ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa walaashiin Ziyo idinle. Waa caafimaad qabaa ee ma caafimaad qabtiin? Inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo, inta naga dhimatayne Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Fadlan haddaa hore iila joogto, waa ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Haddii aad igu cusub tahayna, soo dhawow channelka, channelkaaga waay. Subscribe saar, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba aan soo dhigo. Gabar lagu magacaabo Casey oo kasoo jeeda dalka Maraykanka iyo nin lagu magacaabo Shon. Shon wuxuu ahaa American madow, ayaa waxay isqabeen muddo dheer. Kadib 11-kii, dadka qaar ayaa waxa u caadaa in ay meedkooda duugaan, dadka qaarna waxa u caadaa in ay gubaan. Casey waxaa ka geeriyooday odaygeeda. Sida caadadeed ahayd waxay soo gubatay odaygeeda. Kadib waxay soo qaadatay dambastiisa in ay ku xafidato weel ay ku shubato. Kadib waxaa dhacday in ay gacanta ka gaartay dambastii odaygeeda. Casey way ay leeftay, afka ayay la gashay fartii, aad ayayba ugu heshaybo dhadhanka dambasta. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxay go'aansataybo ee caadana u noqotay in ay dambastaas meel walba ay aadaysa u qaadato, hadday shaleemo ahaa lahayd, hadday magaalada kasoo adeeganayso, hadday maqaayo cunto u doonato iyo hadday gurigaba joogtaba, mar walbaba waxay dhedhamisaa dambastaas. Marna kama fogaa jirin weelka ugu jiro dambasta iyo ayada maba kala fogaadaanbo. Muddada la eg 2 bilood ayay waxay cuntay in lagu qiyaasay nus kiilo. Kadib markii la wareystay oo la yiri, "Maxaa kugu sababay odaygaagii oo dhintay dambastiisa in aad cunto?" ay waxay ku tiray, "Aad ayay u macaan badan tahay, dhadhankeedaanba ka helaybo. Waa caro lagu daray cusbo iyo sokor, inababa caadi maahan." Mararka qaar way dhacdaa in xanuun laisku daaweeyo ama xanuun daba laga doonto. Sida anagoo kale Soomaali waxaa u caada ah in ay isku daaweyso deb, laakiinse islaan lagu magacaabo Margaret ayaa waxay maalin walba isku daaweysaa shini. Shinida waa ogtihiin, markay wax qaniinto way dhimataa. Islaantaas sidee iskugu daaweysaa? Maxayse iskaaga daaweysaa? Waxay u xanuunsantahay cudurka lafa xanuunka. Kadib waxay soo qabataa shini, waxay kusoo qabataa bir yar si ay shinida ugu xanaajiso. Waxayna saartaa gacanteeda ama markaas meesha ay xanuunka ka dareemayso siday shinida u qaniinto. Shinida markeeda wax qaniinto kadib way ay dhimataa sidaan ognahay. Laakiinse maalin walba iyo saacado walba iyo daqiiqado walba hadday caadaysatay in ay isku daaweyso shini, oo shinidaas intay ka keentaa? Mar hore ayay ka baaraan degtay oo shinida waxayba ku dhaqaalaysataaba gurigeeda. Margaret ayada waxeeda way ka bateen isku daaweyn, waayo qofka markuu isdaaweynayo daawadiis xad ayay leedahay. Laakiinse ayada waxaaba lagu yiri tobanadan sano oo lasoo dhaafay in ay isticmaalaysay isbuucii 100 khaniisho ama 100 xabo oo shini ah. Okay, hadday isbuucii 100 isticmaashay, bishii meeqa camal ayay isticmaali kartaa? 10kii sano ugu dambeysay ah waxaa la sheegay in ay isticmaalaysay si xaddhaaf. Haddii aan xisaabino ama aan kolatareyno, waxaa soo baxayso 52,000 oo jeer. Taasi ma ahan dabo ee waxayba ka dhigatay bacaado ama dhaqan ama dabeecad.
Sidaa wada ognahay, dadka muslimiinta markay dhintaan, qof walbo deriskaaga, qofka kuusoo xigo, janaasada waa aad ka qayb galaysaa. Nin lagu magacaabo Lobas Crazy ayaa wuxuuba caado ka dhigtaba maalin walba in uu janaaso joogo. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa ka geeriyooday aabihiisa. Janaasada aabihiisa ayadoo la joogo ayuu wuxuu dareemay shucuur aan caadi ahayn. Kadib maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuuba dabeecad ka dhigtay ama balwad ku noqotayba in uu janaaso joogo maalin walba joogto, waayo shaqadiisa ayuu usoo joojiyey. Dadka u xigeen waxay dhihi jireen, "Haa, wax wanaagsanaa sameynaysaa, hore u soco." Subaxii markuu soo kaca ayuu wuxuu samey jiray idaacaduhu shidanaa ama joornaaduu akrinaa ama deriskuu ka ogaanaa. Haddii maanta xaafad laga dhimo waayo, wuxuu wici jiray isbitaalada si uu u ogaado maanta in uu qof dhintay. Taasi ayaa marka waxaa la dhihi karaa waa balwad, waayo taasi macquul ma noqonayso. Wax walba waxay leeyihiin xad, hadday xadka ka baxaanna hee waa iska og tahay, waa iska balwad. Jia ayadana waxa ay balwad ka dhigatay boolbaraha caruurta. Boolbarahaas waxay bilowday markay jirtay 12 sano. Boolbarahaas ay waxay u isticmaali jirtay qaab in ay qaando in la eg soo qaadato, marna ay jiido sanka saarato, marna ay neefka santa kasoo bixiso, ay boolbaraha ku afuufto. Markii hore waxay qaadi jirtay in la eg qaando mugeeda, laakiinse markii dambe wuu ku filnaa waayey oo way ay kasii badsatay. Marba marka ka dambeyso kiimikada ama boolbaraha cabirka ay isticmaalayso way ay kasii badsan jirtay, taasoo gurigeeda qaybta fadhiga ilaa iyo madbaq, xataa qolka ay seexanaysa ka wada dhigtay wada boolbara. Cabirka ee isticmaashay markay yareed ilaa iyo hadda ayaa waxa ay tahay in la eg 800 oo kilogaram. Taasi ayaa waxayba ahaydbo balwad ama la qabsi. Sidaan wada ognahay, gasiciisa yariiska waa dhowr dollar. Kabaran 800 kiilo ah, imise lacag ayay joogaan? Waa kumanaan dollar, waa lacag aad iyo aad u fara badan. Lacagtaas waxay u goysay ama ay ku isticmaali kartay arrintaas arrin ugu fiican, laakiinse balwadeeda ayayba noqotaybo in ay kusoo iibsato boolbaro si ay maanta dhan u ursato. Kiisha oo ah gabar Americana ayadane waxay caado ka dhigatay ama u balwada in ay maalintii isticmaasho ilaa iyo saddex xabo, afar xabo xafaayad. Xafaayad haba iska isticmaasho, sidee u isticmaashaa xafaayadaas? Ayay waxay sameynaysaa in ay maanta o dhan ursato, ruugto. Xafaayada maahan ay xafaay ee waa xafaayad kaadi ka buuxdo. Xafaayadaas intay kasoo gashaa? Waxaaba ka saaciidaba dariskeeda, ayagoo u arkaanbo in ay leedahay balwad aad u wanaagsan, waayo balwado ka xunxun ayaaba jira ayay taagan yihiin dariskii. Asxaabteeda ayaa gurigeeda ugu keeno. Mararka qaar waxaa dhacdo in ay weyso xafaayad, waxay aadsataa goobaha qashinka lagu soo tuuro si ay ugu soo xulato xafaayad. Ay xafaayad ma soo qaadanayso, waxay soo qaadanaysaa midda kaadi ku jirta oo keliya. Kiisha ayaa waxa ay isticmaashay in la eg 25,000 xafaayad. Barnaamijkeena layaabka dunida intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ha mogaanin, mar walbo waxaan idiin soo deeyaa layaabka adduunka. Waad ujeediin waxa lagu tartamaya ama dhaqamaha ay leeyihiin dadka qaar. Si aad ula socoto kanaalka, subscribe dheh, furana gambaleelka si kuu soo gaaro video walba aan soo dhigo. Haddii hore aa ila joogtid, waa ku mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahay ee tahay awal mar ah ay aragtana, soo dhawow. Channelku waa channelkaaga. Ha iloobin in aad commentiga igu reebto tan kugu yaabka badneed ama tan aad aad ugu wiswistaybo. Intaba iisoo comment garay. Haddii ay jiraan dad caado leh oo adiga aad taqaanid, caadooyinkoodana ay yihiin caado la yaab leh, commentiga iigu soo sheeg. Commentiga mar walba waxaan idin dhahaa waa ra'yigiina, anigana waa ii dhiiragelin. Videoga like badan saara. Waa walaashiin Ziyo idin leh, isxisaabiya inta aan ila xisaabinin ka hor.